Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay waxa aan khadka ka akhriyay inay Soomaalida Birmingham ay tahay Soomaali aan caafimaadkeedu fiicnayn, waayo waxay cunaan raashinkii Ingiriiska, roodhidii caddayd, roodhidii casayd. Ma socdaan badankooda, 60% mise 70% gawaadhi bay wataan, basaskay raacaan. Kuwa kalena in far la dhaqaajiyo lama doonayo. Waxaana u fikiraa sidii Ingiriiska, noloshii adkayd, isku buuqi, warkii, walaaci. Haddii ay dhaqankii Soomaalida halkan la iman lahaayeen iyo kii saxda ahaayee diinta, shantooda waqti tukan lahaayeen, salaada subax markay tukadaan ay shaqo tegi lahaayeen ama ay iskuul tegi lahaayeen ama wax baran lahaayeen, ay socon lahaayeen, ay raashinkii Soomaalida ay cuni lahaayeen, digirtoo kale ay cuni lahaayeen, hilibka ay yaraysan lahaayeen, ay cuni lahaayeen, Ilahay idankiisa caafimaadkooda u fiicnanaya. Waxa ay halkaa u tahay dhaqaalana ma haystaan, caafimaadna ma haystaan, waxbarashana ma haystaan, dhaqankii Soomaalida ka tegin.